Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka warshadaha iyo maayirka magaalada Gebile ayaa xilkii u kala wareejiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley iyo iskuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasibadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xildhibaanno ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, cuqaal, waxgarad iyo bahda caafimaadka ee gobolkaasi.
Isduwaha cusub waa soo dhawaynayaa, waan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkan ku asturo. Intii xukuumaddu jirtay Kulmiye ee uu garwadeen ka yahay madaxweynaheenu, intii la qabtay waxay ku shanjibaarmaysaa xukuumadihii ka horreeyey waxay qabteen. Si aanu u qabanno intii aanu iminka qabannay tobanlaabkeed 5ta sane soo socdana noo dhiibta, annagu waanu tijaabsannahay.
Se shaqaale timaad, ama ha noqoto temporary ama ha noqoto permanent, waxa weeye maskaxda caafimaadka qabtaa ina siinaysaa qofka dibadda jooga ee hadduu doonaba caafimaada ama hadduu doono aan caafimaad ahayn, waxa ka xaq leh qofka voluntary ku shaqaynaya ee ama 6 sano shaqaynayay ama 5 sano shaqaynayay ama 2 sano shaqaynayay. Waxaan isduwe kugu dardaaranaa arrintaasi inaanay kuu dhuuman, oo ama hay'ad fursade haynooga timaado ama dowladda fursade haynooga timaadee, fursadahaasi markay yimaadaan dadka caafimaadka ka shaqaynaya ee cisbitaallada marka horeba inoo joogay aad niyadda ku haysaa.
Hadday dowlad hoose tahay iyo hadday tahay bax caafimaad iyo hadday wasiir tahayba, mas-uuliyad bay naga saaran dadkeena. Sida runtaana dee bulsho caafimaad qabta unbaa horumar gaadha.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad Ilaahay kugu asturo xilkaaga. Hal qodob oo kale aan ku darayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan leeyahay horta inaad ogtihiin mooyaane, Saleebaan wasiirku waa nin reer Gabiley oo Wajaaliyo Geedbalaariya buu kasoo koray markii uu yaraa. Inaad horta saa ula socotaan wey.
Mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise oo xilkan ii kartay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo maayirka magaalada Gebile ayaa xadhigga ka jaray xarunta gargaarka degdega ah oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay cisbitaalka guud ee magaaladaasi, dhisme qaybta dhalmada ah oo lagu kordhiyey xaruntii hore ee hooyadiiyo dhallaanka, iyo weliba xarun cusub oo hooyadiiyo dhallaanka ah oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay dhinaca koonfureed ee magaalada Gabiley.
Runtii baahi weyn baa loo qabay in la helo meel noocan oo kale ah gargaarka degdega loogu qabto dadka, maadaama gobolku yahay gobol inta badan shilalku ay ku badan yihiin isu socodka awgeed. Baahida annagoo eegana golo deegaan ahaan oo ka duulana, markaanu aragnay inaanay ku fillayn halkii hore loogu adeegi jiray, ayaanu qorshaha ku darsannay inaanu halkan u dhisno. Waanu kugu soo dhaweynaa, wasiir. Degmada Gabiley oo runtii populationkeegu badan yahay, xanaano qura bay lahayd ilaa iyo intii dalka lagu soo noqday iyo ka horba. Baahi bay u qabeen hooyada iyo dhallaanku in xanaanadaasi runtii loo kordhiyo, xanaano labaad loo sameeyo. Baahidaa, wasiir, adigaa daboolay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Hooyooyin iyo dhallaan badan oo halkaa intay ka lugeeyaan lugeyn jiray ilaa iyo xanaanadaynu hadda ka nimi, waxa maanta u suuro gashay, alxamdulilah, in adeegoodii halkan loogu qabto.
Waxyaabihii aan Amiin xilka ugu wareejiyeyna waxay ahayd inuu waxyaabahan oo kala qabto, waanu ku mahadsan yahay.
Maanta sharafiya inaan xarigga ka jiro dhismihii emergency-ga ama xaruntii gargaarka degdega ee cusbitaalka weyne Gabiley. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa meeyarka iyo golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii aan odhan karo waa dad ku suntan waxqabad.
Marka hore waad mahadsantihiin. Waan soo dhaweynaa wasiirka caafimaadka Diyaar Xuseen Xagla Toosiye. Waad ku mahadsan tahay, wasiir, xadhig aad nooga jartay xanaanan. Baahi badan baa loo qabay. Markii hore Gibile xanaano keliyay lahayd, iminkana xanaanadan kale culays badan bay ka qaaday xanaanada kale. Hooyooyin fara badan ay ku culays ahayd inay tagto xanaanadii shishe ayaad u fududaysay. Bulshada xagga deganna aad bay kugu mahadnaqaysaa. Kusoo dhawow.
Sakariya Nuuxi, gobolka Gabiley.